Waxaan joognaa suuqa degmada Hodan ee Isgoyska Banaadir. Runtii sidaad u jeedaanba caawa waxaa halkani ka kacay dab weyn oo aad u xooggan. Ilaahay xamdigiis, gurmadkii ay sameeyeen kooxda gurmadka degdega ee dowladda hoose Xamar, waxaan ku guulaysanay intiisii badnayd dabka inaan hadda hakinno. Welina wuu socdaa, laakiin intiisa badan waa ka guul keennay. Waxaana rajaynaynaa intii aanan xilliga dambe la gaarin in dabka uu naga soo afjarmi doono haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan beddel kheyr qaba siiyo, dabkaanana caawa halkuu hadda joogo uu Ilaahay noogu ekeeyo.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii Isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaallay goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Markuu aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waan naga tacsiyeynaynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeelo ka soo gaartay ama ay khasaaro ka soo gaaray ama saameyn guud iyo mid dadbanba ay ka soo gaartay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Insha Allah markaan soo afjarno saacadaha soo socda ayaana sheegaynaa dhammaan wixii khasaare ee la xiriira dabkan. Sidaa ujeedaanna hadda weli howlgalkiisii waa socdaa, gaadiidka iyo shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin siday u soo afjari lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan guulaysanno oo si fiican aan maaragta u damino.